Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. War dhammaantiin waxaan leeyahay Ramadaan wanaagsan. Waa maalintii ugu horreysay Ramadaan. Waxaa isu keen dambeysay waayo waayo ama waqti hore isu keen dambeeyey. Waxaan leeyahay horta soo dhawaada asxaabta meel kastoo adduunka ka joogtaan. Waxaan leeyahay mar kale iyo mar saddexaad iyo mar afraad horta Ramadaan mubaarak. Waxaad u xiisaysa mataqaanaa markaad ka maqan tahay dalkii Ramadaanta, maaragtay jawigii Ramadaantay ahayna Ramadaan tahay, ee dariiqyadu ay ka muuqatay inay Ramadaan Ramadaan tahay. Markaad qurbaha timaado, ma aragtaa, waxaad arkaysaa waddankan amaba de jawigii oo aan ahayn baba de jawi mid Ramadaan u eg iyo mid toonaan u ekeen babaan ahayn. War waxaad leeyahay muddo dheer baa isu keen dambeysay. Waxaan filayaa 4 bilood ka hor baa muuqaal igu dambeysay inaan soo geliyo bartayda YouTube-ka. Waxaad leeyahay soo dhawaada mar kale iyo mar saddexaad iyo mar afraadba. Maanta muuqaalkeennan waxa weeye maalinta ugu horreysa Ramadaan. Waa maanta, waa saacaddu geligii dambe maraysa. Hadda waxaan kusii socdaa masaajidka, saacadda casar baa la gaadhay. Marka waxaad leeyahay bal horta maalinta ugu horreysa Ramadaan, bal nala eega Ramadaanta iyo waddankan iyo qurbaha, bal iyo Ramadaanta sidoo kee. Kusoo dhawaada muuqaalkeena mar kale iyo mar saddexaad iyo mar afraadba. Ramadaanta Rabbi uu noo nimceeyey oo sababtoo ah waqtigiiba aad iyo aad iyo aad u gaaban, ama baan ahayn sidii waqtiyadii hore amaba sanadadii hore mid aad iyo aad u dheer. Marka maasha Allah tabaaraka araxmaan, jawigu ma aha mid aad iyo aad iyo aad u kulul ama aad iyo aad u qabo. Waxaa jirta qabo yaroo aan sidaa u badnayn, waad odhan karto yani waa iska qabo yar aan saa usii fara badnayn adigu weeyaa maro xaasil Ramadaantan. Marka waxaan leeyahay horta waa in laga faa'iidaystaa Ramadaanta, sababtoo ah Ramadaanta waa mid ka mid ah jaanisyada ugu badan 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 ee Rabbi uu inagu manaysto sanadkii walba, bil inagu manaysto amaba 30 cisho inagu manaysto. Markaa sababtaa daraaddeed waxay tahay inaynu ka faa'iidaysano jaaniskan. Hadda waxaan kusii socdaa masaajidkeeni, sababtaa salaada casar baa kusii socda. Salaadana ha lagu dadaalo. Ramadaan iyo Ramadaan la'aanba salaadu waa muhiim. Mar kasta oo aad salaadaada dhowrto, aad Rabbigaa ku xidhantay, waa mar kasta oo muurahaagu amaba wax kasta oo aad nolosha ka rabtay ay ku wanaagsanaadaan. Sidoo kale bal soo warramani horta maxaa inoo kala dambeeyey dee YouTube-ka dheeli. Waxaan horta mataqaanaa dhibaatadii hortaagan dheeli. Waxaan saa YouTube-ka soo gal, war muuqaal soo geli, ku soo noqo, haddana mooye waxba iga hortaagan, laakiin soo noqonay baan leeyahay. Kusoo dhawaada muuqaalkeenana. Markaa bal nala daawada, nala daawada dee. Waxyaabaha kale ee Rabbi igu nimceeyey mataqaana amaba nagu nimceeyey haddaan nahay xaafadayda amaba meeshaan ka deganahay waddankan qurbaha, waa masaajidkii oo ii jira waxyaal wax sidaa aanu sii fogeyn, wuxuu jira 1 daqiiqo ku dhowaad ayuu ii jiraa. Marka maasha Allah tabaaraka araxmaan, waa jaanis, waa Rabbi, waa nimco uu ku nimceeyey. Marka hadda waxaan kusii socnaa masaajidka, masaajidkayga waa kan ugu jira, waa kan masaajidku. Marka maasha Allah tabaaraka araxmaan weeye, wallahi waa nimco. Dadka qaar ba waxay uga yimaadaan tuulooyinka kale, uga yimaadaan tuulooyinka kale, aniguna 1 daqiiqo ii jira. Marka waa nimco la isweydiin doono, imtixaana weeye. Marka Rabbi waxaan ka rajaynaynaa amaba aan filaynaa maalinta yoomal qiyaama inuu nimcada aan noqono kuwo ku shukri naqa. Isku soo noqod kale mar kale. War soo dhammaysana salaadeena, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Idinka horta ka warrama Ramadaantiina, Ramadaantiinan ka warrama, waa sidee Ramadaantiinu? Naga maasha Allah tabaaraka raxmaan. Waa saa idiin sheegaya, waqtigu doorkan waa gaaban yahay, waa aad iyo aad buu gaaban yahay, wuu ka gaaban yahay Ramadaanadii hore ee sanadadii hore lasoo dhaafay. Waxaan garanayaa markii aan imi, marka qaar waxaa la furi jiray 8-da, 8-da la furi jiray markii maa yimi baan filaya wadankan imika. Laakiin maasha Allah tabaaraka raxmaan, markay 6 saac, marka 6 saac maaha, markay 6-da noo tahay, 6 saac maxay dhaanta oo lahjada kale ku garan maayo, 6-da waxa lagu dhahee aduu 18-ka markay tahay ama marka maqrib nolo eedaa, marka waa 6-da. Marka maasha Allah tabaaraka raxmaan baa lagu jiraa, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Halkan baa kasoo iibinaya alaab yar. Marka maanta vlog waa maalintii ugu horreysay Ramadaan iyo hal yaacda weeye. Marka vloggeenu maaha maanta wax ku saabsiisan muuqaal amaba ku saabsiisan meel gooniya maaha. Insha Allahu tacaala waanu soo badin doonaa muuqaalada, aad iyo aad baanu soo farabadin doonaa, aan kaga hadli doono waxyaabaha aad uga baahantihiin waddankan. Idinkuna horta kusoo qora commentiyada, kusoo qora commentiyada waxaad uga baahantihiin inaad ka ogaataa waddankan Jarmalka, sida lagu yimaado iyo sida qofka ardayga ahi uu ku iman kara iyo waxyaa. Kusoo qora idinka commentiyada si aanu intaan hawsha u guda gallo aanu muuqaal fiican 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 uga soo sameyno. Muuqaalkan waxaad leeyahay like, subscribe iyo share midna ha ka ilaawin. Nala socon ku leeyahay, nala soco. Isku soo noqon, waxaan kasoo iibinaya halkan, aan kasoo iibinaya dukaan yaro agteeda kaaga dhow ayaan kasoo iibinaya alaab. Marka isku soo noqon, idinku horta sidee tihiin? Sidee tihiin? Dadka midaan laba soo hadlayn, idinku midaan xasuusanayn maba, idinku dadka midaan xasuusanayn maba odhanayn war kumee, midaan odhanayn. Baabuur waddan ag maraya, sorry haddaad codkayga aad iyo aad u maqli weydaan, horna waan ka gudbi doonaa. Laakiin waxaan idin leeyahay markaa bal horta muuqaalkan Waxaad samaysa mataqaanaa si uu YouTube-ku dad badan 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 ugu recommendation gareeyo amaba ugu sheego inuu jiro qof YouTube duubaayo. Fadlan like-ta ka ilaawin. Like-ta waa noo muhiim, share-ta laftigeeda waa noo muhiim, subscribe hadduu ku cajabiyey muuqaalkan adiga xora. Meeshaydan waa dimuqraadi baa la dhahaa, waa democracy weeye kanaalkan. Haddii aad ku cajabiyey, subscribe saar. Haddii ku cajabin, no problem, ma aha wax weyn. Marka laakiin like-ta share midna hanaga ilaawin. Taas waa qaanuun weeye. Marka labada midna hanaga ilaawin baan ku leeyahay. Nala socodda, nala isku soo noqona. Marka war dib baan u furnay muuqaalkeeni. Haddaad doonayso inaad ogaato, ma aragtay, kaamamka Yurub amaba kaamamka dalka Jarmalku siday u eegyihiin inaad ogaato amaba inaad aragtid, mid ka mid a horta waa kan ag marayno, ma aragtaa? Baalkaas waa kaam weeye, waa kaam, waa ka kaamka Yurub ee lagu sheegay weeye. Kaamka magaalada ku yaala mid ka mid a nooc u eegya weeye. Sida ma garanaya magaalooyinka kale kaamam kale siday u eegyihiin, sababtaa hore uma gelin, laakiin kaamka Yurub ee lagu sheegayo waa meesha aadka aadka weyn. Mooy gudihiisa weli ma gelin, inkastoo haddana aan haddana 3 sanaan deganaa filaya haddana xaafadda agteyda, laakiin weli hore uma gelin, sababtoo dan baan iga soo gelin, ma gelin. Markaa gudihiisa garan maayo noocu u eegyahay iyo siduu u eegyahay toona garan maayo. Baabuur baan iska eegaya, raalli ahaada haddii iga nixiyo, baabuur si xun buu isoo galay be. Marka wakaasaan kuleeyahay kaamka Yurub xagga markaasaa malaa fiicanba wakaa. Markaa kaamka Yurub amaba kaamkan dalka Jarmalka lagu sheegay wakaa saas u eegyahay. Hadda bahalkii ii sheeg, dukaankii aan ku soconay xaafadan agteeda weeye. Markaa nala socdaan kuleeyahay, nala socdo. Dukaamadeedana saas eegin. Maanta aniga idii sheeg wuxuu muuqaal waa hayaacda weeye, wax kastoo naga soo horbaxa waan duubaynaa. Marka dukaamadeydana saasay u eegyihiin. Dee nala socda, nala socda. Ile waxaan raadinayaa alaab la soo diro ilaa hadda aanan ahayn, meelay taallan aanan garanaynbaba. Marka waxaan raadinayaa bal ninkii meeshan ka shaqayn jiray ama shaqaalihii meeshaas aan weydiiyo alaabtaas halkay taallo. Marka wakaasaan idin leeyahay, wakaa kasoo iibsanay alaabteeni, kasoo iibsanay. Marka waxaan leeyahay markan muuqaalkeeni baynu dib u furnay. Marka waxaan leeyahay horta laga yaabaa dad badan inaanay fahmin waxaan ka wada hadeer kaam. Laga yaabana dad badan inay fahmaan ee fududayn, waan fududaynaya hadalkayga, ma sii jilcinaya. Waxaan ka wadaa kaam waxaa laga wadaa Yurub markuu kusoo galo qofku qooto qooto amaba tahriib kusoo galo, waa meesha ugu horreeya ee la geeyey wey, amaba guryaha ugu horreeya ee la geeyey si ugu jiifsado. Ila qofkan gurina ma haysto, sharcina ma haysto, waxna ma haysto. Marka kaam meeshaasaa la idhahdaa. Dadka kaamka aan fahmin oo dadkii fahmeen dee way fahmeen, de ma u baahnaba dee in hadalka lasii fududeeyaba dee. War markaa nala socda baan leeyahay, weli muuqaalkeena ma dhammaan, weli muuqaalkeena ma dhammaan. Alxamdulillahi rabbil caalamiin baan leenahay. Horta jawigu waa maasha Allah baan kuleeyahay, jawigu waa maasha Allah, halkii ugu wacnayd baa la maraya, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Muuqaalkeenan waxaan kusoo gabagabayn doonaa halkan. Muuqaalkan waan idin yidhi keliya waa comeback. Marka intaan ku kulmi doono muuqaalo aad iyo aad iyo aad iyo fara badan, waxaan idin leeyahay salaamullaahi calaykum iyo muuqaalkaasoo like iyo share badan hela. Intaasaan idin horta idinka fadhiya, reer YouTube baa la odhan jiray miyaa? Reer YouTube intaasaan idinka fadhiya. Kowdhe, like iyo share muuqaalkan ka hilmaamina. Intaynu ku kulmi doonaan muuqaalkan muuqaalka xiga Ramadaantan, waxaan ku I'm on fire, bro. Waxaan idin leeyahay nabad ahaada jaalayaal, sala Allahu wabaarak, inagu kala wada.